Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kadib shirkii ka dhacay ilaa haddana ka socda oo berito la filayo in go'aamo iyo waxyaabo kala duwan laga soo saaro, ayaa haddaba warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Kenya, maadaama ay danaynayso derbiga 700 oo kilomitir ee laga dhisayo dhinaca xadka Soomaaliya ee la wadaagto, uu wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ka sheegay shirka dhexdiisa in ay danaynayaan arrintaasi, dhismaha waddadaasi. Hase ahaatee, siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Gedo ayaa iyagu waxa ay ka hadlayaan in uu jiro xiriir ka dhexeeya shirkooda iyo dhismaha derbiga dheer ee laga dhisayo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaan khadka teleefonka magaalada Nairobi kula xiriiray oo aan wax ka weydiiye bal shirka dhacay waxa uu ku saabsan yahay.
Shirku wuxuu ku saabsanaa, waad og tahay oo gobolka Gedo dhibaatooyin badan baa ka jira, dhibaatooyin xagga amniga iyo dhibaatooyin xagga horumarka ah iyo dhibaatooyin xagga isku dubarididda adeegyada bulshada. Marka waxaa isugu yimid waxgaradkii iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha iyo odayaashii dhaqanka qaar ka mid ah oo uu madax ka ahaa ugaaska, si looga tashado sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas oo bulshadaas ku dhibaataysan gobolkaas oo dib u dhucu ku dhacay, dib u dhaca looga saari lahaa oo iyagu ay isu xilqaabi lahaayeen. Dee sidoo kale waad garanaysaa, gobolka Gedo wuxuu la leeyahay xad dheer buu la leeyahay dalka Kenya, waxaana jira ciidamo ka tirsan AMISOM oo Kenya ah. Marka sidii arrimahaas isaga kaashan lahaa iyaduna waxay ahayd arrin kale oo laga hadlahayay oo dowladda Kenya iyo dadka Kenya iskaashi loola samayn lahaa.
Waa tahay. Marka shirkan yaa casuumaadiisa ka dambeeyey in la isugu yeero hogaamiyeyaasha iyo dhaqanka ka soo jeeda qabaa'ilada Soomaalida qaarkood?
Run ahaantii casuumaad ma jirin, waxa weeyaan arrin ay waxgaradka iyo hoggaanka dadkaasu ay isla garteen. Markaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kolley haddii magaalada Nairobi lagu qabanayo, waxa un la weydiistay tafsiilaad in sida shirkaa loo qaban lahaa. Dowladda Kenya oo ku mahadsan tafsiilaadka ay siisay shirka si dalkeeda loogu qabto.
Laakiin wararka waxay sheegayaan, mudane Cabdiweli, waxay sheegayaan wararka in telefishinada iyo warbaahinta waddanka Kenyana ay baahiyeen, islamarkaana uuba sheegaba isagoo hadlaya wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya in ay jirto derbi dheer oo laga dhisayo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama qabiilka aad adigu ka soo jeedo ay ku dhereersan yihiin xadkana, laydinkala hadlay sidii aad u aqbali lahaydeen islamarkaana aad uga qayb qaadan lahaydeen arrintaasi.
Hase haddee arrintaas waxba kama jiraan. Dowladda Kenya iyo wasiirka arrimaha gudaha midnaba kama aanan wada hadlin arrin ku saabsan derbiga, kama aanan wada hadlin. Marka hadalkaasu waa hadal aan waxba ka jirin.
Laakiin adigu waad fadhiday, hogaamiyaasha kale iyo waxgarad kalena way fadhiyeen markii uu hadalkaasi idinka hor dhahayay oo uu oranayay derbigaas dheer ayaanu dhisaynaa, waxa uguma aanaan talagelin in aanu dadka qaarkood inaynu ka xirno, waxaanu ka xiraynaa Al-Shabaab. Markii uu sidaa dhahaya waad fadhideen, maxaad uga hadli weyseen oo shirku arrintaa ma khuseeyo maxaad u dhihi weyseen?
Horta shirku kuma saabsanayn derbiga. Shirku arrimihii aan kuu sheegay buu ku saabsanaa. Wasiirkuna wuxuu soo sharfay inuu shirka furitaankiisa ka soo qayb galo, annagaana ku casumay inuu nagala soo qayb galo. Isaguna shirka ma furine, shirka dadkii lahaabaa furay oo ugaaska ayaa furay shirka.
Inta aanu wasiirku hadlin waxaa hadlay ugaaska oo ka hadlay dantii shirka, danta shirka laga lahaa. Sidoo kale waxaa hadlay laba ra-iisul wasaare, aniga iyo ra-iisul wasaare Saacid Cabdi Faarax Shirdoon. Annaguna waxaan dhiirigelinay bulshadii meesha fadhiday iyo odayaashii iyo madaxdii meesha fadhiday inay dadaal dheeraada geliyaan sidii dhibaatooyinka wax looga qaban lahaa, shirkaana uu u noqon lahaa shir guul ka keena sidii horumar looga gaari lahaa arrimahaas.
Mudane Cabdiweli, laakiin weli Su-aashii aan ku weydiiye ayaa ii qabyo ah, oo ah su-aashii aan ku weydiiya weli qabyo ii ah, oo ah mar haddii wasiirkii arrimaha guduhu uu shirka dhexdiisa ama ku casuuma ama has ka yimaado, wuxuu doonaba ha ahaado oo shirki adinku wata, laakiin mar haddii warbaahintii ay qoreen, isaguna uu shirkii sidaa ka yidhi, miyaynan mudnayn inaad ka jawaabtaan?
Marka ayuu wasiirku hadlay. Runtii horta markii uu wasiirku hadalkaas uu yidhi, wuxuu yidhi waxaan hadalkaas usoo qaadayaa dareenka dadka Soomaalida iga yimid. Marka waxaan u sheegahayaa in aanay marnaba dhacayn in Soomaalida ama xuduudda ay dhibaato ugeysato dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dadweynaha. Marka wuxuu ka hadlay qaabka ay farsamo ahaan u samaynayaan. Waxaanu soo saari doonaa berri communique aanu ku sheegayno arrintaas, arrin aanu ka wada hadalnay iyo arrin sida dad badanu ama dadka qaarkiis ay rabaan inay umacneeyaan. Taanu ka wada hadalnay, heshiis laga gaaray, waxaasu inaysan jirin. Waa lasoo saarhayaa shirku berituu xirmayaa, communiquegana waa ku jiraysaa. Marka hadalkaas dadku isla dhex marahayo hadal jira ma aha, wax laga hadlay ma aha. Beesha iyo gobolka Gedana dalka Soomaaliya uu ka mid yahay, go-aan gaar ah oo uu ka qaadan karo mas-uuliyiin ka mid ah ama dad odayaalahoo isu yimid oo isugu yimid arrin ay go-aan ka gaari karaan derbi iyo xuduud ma jirto. Wixii arrimahaas ku saabsan waxaa iskale ummadaha dhulkaa degan baa iskale iyo dawladaha matala ayaa iskale.
Waayahay.
Marka Ma aha mid khusaysa shirka, mid khusaysay ma aha.
Waayahay. Waayahay, maxaad shirka ugu qaban weyseen dalkiina oo macnaha nabadu ay ka jirto oo aad meel walba waddanka aada uga qabsan kartaan? Maxaa keena inaad magaalada Nairobi shir ku qabataan adinkoo awoodi kara in aad shirka gudaha Soomaaliya ku qabsataan?
Shirka Soomaaliya waa lagu qaban doonaa, shirweynaa lagu qaban doonaa Soomaaliya, shirar badan oo kalena waa lagu qabtaa oo waad og tahay. Marka midkan waxaa sahlanaaday dadkii isumaatinkiisa iyo waxaa sahlanaaday in Nairobi lagu qabto. Sidoo kale waxaad og tahay, Xasanow, in mujtamaca dad badan oo gobolkaas u dhashay ay Nairobi degan yihiin oo wax ku ool ah. Marka waxaa sahlanaaday in halkan lagu qabto si dadkaasna ay uga qayb galaan shirka oo taladooda iyo aaraadooda iyo ay uga ditaan.
Waa tahay, maadaama Axmed Madoobe oo horay ula heshiiyey beesha aad ka soo jeedo, beesha Sade, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoodana heshiis weyn la gaaray, lana sheegay in Jubbaland ay la wada taageeray, maadaama uu joogo magaalada Nairobi, miyuu joogitaankiisu ma wuxuu qeyb ka yahay arrintaa laftirkeeda, qeyb ma ka noqon karaa?
Maya, anigu lama socdo sababta Axmed Madoobe uu joogo Nairobi. Kolleyba waxaan umalaynaya dana un quseeya Jubbaland inuu u joogo waa khasab, laakiin arrintan waxay ahayd arrin reer ay ka wada hadlahayeen, danahooda ay ka wada hadlahayeen oo uqaashii iyo waxgaradka ay ka wada hadlahayeen. Arrin siyaasadeed oo kale ma ahayn. Beeshan iyo gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, waa macruuf wey arrintaas, wax dhibaato oo ka taagan hadda ma ogi arrintaas.
Ugu dambeyntii, adigoo aada u mahadsan, adigu ka ra-iisul wasaarihii hore ahaan, Maqaam weyn ayaa dalka Soomaaliya ka gaartay. Insha Allahu haddana waad filaysaa saan jeclahay in aad Soomaaliya wax uun ka qabato si aad dalkaaga ugu shaqayso. Marka ka shaksi ahaan, seed u aragtaa Kenya inay derbi xilligan waa ka dhisaynaa tiraahdo xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya?
Run ahaantii anu fakerkayga waaba la wadaagay dad ka mid ah mas-uuliyiinta Kenya. Haddana halkan waa ka caddeynaya, waa sheegayaa. Muddo dheer ayaa waxaan ka shaqaynayay arrimaha reer guuraagaan ka shaqaynayay. Waxaad ma ogtihiin Soomaalidu waa reer guuraa weye, ama dadka gobolkan degan qeyb weyn oo kamida waa reer guuraa wey. Reer guuraaguna waa socsocdaa. Marka wax kastoo socsocodkooda wax u dhimahaya, wax dan u ah Kenya iyo Soomaaliya midna ma aha, wax dan u ah ma aha. Sababto waxaa weeyaan waxaa imaanaya in nolosha dadkaas waxyeella ku timaado. Mana arko runtii derbi inuu balaayo celinayo. Waxa weeyaan siyaabo badan oo kale nabadgelyada loo sugi karaa. Marka aniga waxay ila tahay wax kastoo dhibaato u keeni kara nolosha dadka reer guuraagaha iyo dadweynaha kaleba inaan lagu degdegin. Inkastoo hadee go-aankaas dadka labada dhinac degan iyo dawladahooda uu yaalo, laakiin aniga waayo aragnimada iyo wax aqoontaan uleeyahay reer guuraaga waxa weeyaan wax kastoo xanibi kara dhaqdhaqaaqooda iyo socodkooda iyo markii roob halkaa ka dao inay u guuraan ma habboona in lagu tallaabsado.